Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland, Marwa Faadumo Siciid Ibraahim, ayaa sheegtay in qaabkay Addis Ababa u soo dhoweysay Madaxweyne Biixi iyo wafdigii uu hogaaminayay uu aada uga hooseeyey heerkii ay Somaliland u qalmaysay, iyada oo tusaale u soo qaaday qaabkii dalkaasi u qaabili jiray madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo ay sheegtay in xidhiidh dhow ula lahaa dalka Itoobiya. Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka Wadani oo ka hadlaysa safarkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ay ku tegeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya iyo kulankii ay la qaateen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya uga mahadnaqday inuu garwaaqsaday kaalinta muhiimka ay Somaliland ku leedahay gobolka, inkastoo ay xustay in qaabilaadu ay timi hal sano kadib markii uu xilka hayay ra-iisul wasaaruhu. Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo Sabtida 22-ka Februari xarunta xisbiga ee Hargeysa warbaahinta kula hadlaysay ayaa dhaliishay hadalkii wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo wafdiga madaxweynaha la socday ku sheegay in si heer saraha loo soo dhoweeyey, labada calan ee Somaliland iyo Itoobiya la isbarbar dhigay. Waxa kale oo ay aada u dhaliishay hadalkii wasiirka arrimaha gudaha kaga jawaabay war murtiyeed uu xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka soo saaray kulankii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la yeeshay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaasi oo lagu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu aqbalay inuu si dhow ula shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu arrin aan macno buuran lahayn ku tilmaamay in war saxaafadeedka Itoobiya uu isticmaalo ereyga ah maamulka Somaliland.
30 sannadood bay nagu qaadatay inaynu heerarkaa gaadhno oo maxay ahayd inay dowladda Etoobiya ay inoo aqoonsatay inaynu nahay a de facto government, inuu AU-du ay ina siisay observer status markay shirkooda weyn ay qaadanayso, ay maxay ahayd samaynayso. War goormaynu intaynu waxaasoo dhan ka nimi aynu noqonnay maamul goboleed aynu weliba ku faanayno, aynu leenahay maxaa ka macnaa?
Dhinaca kalena, xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka Wadani, Marwe Faadumo Siciid Ibraahim, waxay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeysay inuu hoos u dhigay meeqaamkii iyo qarannimadii Somaliland kadib markii uu Somaliland dib ugu celiyey maamul goboleed. Waa siday hadalka u dhigtay.
19-kii bishii Juun buu madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ka dhoofay Cigaal Airport isagoo huwan sharaftii iyo maamuuskii qarannimada Somaliland. Shalay oo Jimco ahayd, 22-kii bishana, wuxuu ku soo noqday isagoo magacii maamul Somaliland uu ku soo celiyey, maxaa ahayd, isagoo huwan oo xambaarsan, oo weliba wasiirkeennii daakhiliga ina Kaahin uu ku faanayuu leeyahay maxaa ka macno ah.
Ugu dambaynna, Marwe Faadumo Siciid Ibraahim waxay ku baaqday in lasoo caddeeyo madmadow ay sheegtay in Madaxweyne Biixi uu geliyey qarannimada Somaliland, oo ay ka mid yihiin in la tuuray qarannimadii iyo jiritaankii Somaliland, beddelkeedana la qaatay maamul goboleed, iyo goorta ay Somaliland wada shaqaynta dhow la yeelatay Soomaaliya. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.